Maxkamad ka dhan ah madaxweynihii hore ee maamulka Ximan iyo Xeeb, Mudane Maxamed Cabdulaahi Aadan Tiicay, ayaa waxa ay dib uga furatay maxkamad ku taala wadanka Biljim. Dacwad oogayaasha ka dhanka ah Mister Tiicay ayaa waxa ay ku eedeeyeen in uu ka mid ahaa kooxa burcad ah. Sidoo kalena waxa ay sheegeen in uu ku lug lahaa faldambiyeedyo horay u dhacay, waxaana ay soo jeediyeen in lagu xukumo muddo 15 sano ah. Balse looyarka u doodaya Mister Tiicay ayaa waxa uu sheegay cadeymaha ay soo bandhigeen kadib baaritaan qaatay 2 sano in ay yihiin kuwo aan lagu kalsoonaan karin, waxaana uu sheegay cadeymaha ay wadaan in ay xaqdarre ku yihiin ayna ka dhan yihiin xuquuqda muwaadin Tiicay.
So today the case has finally been being tried. The pleadings, the oral pleadings, the prosecutor asks for Mr. Moalin Aden 15 years of prison, based on evidence that concerning, speaking as the defense lawyer, it's evidence that we feel has been gathered in ways that are not with respect of the rights of a defendant. They try to convict him as member of a criminal organization and say, yeah, he must have been involved on a certain level, and then they ask 15 years. The verdict will be rendered on the 14th of March. On the 14th of March.
The decision?
The decision, the verdict will be rendered. No, the verdict will be rendered. It's about time also after an investigation of 2 years that Mr. Moalin finally knows where he stands. So the 14th of March there's a decision.
Sidoo kale qareenka u doodaya Mister Tiicay ayaa waxa uu soo bandhigay warqado ka yimid dowladda Soomaaliya oo ay ku codsanayso in xorriyaddii muwaadin Tiicay dib loo siiyo, ayaa waxaa beeniyey oo ku tilmaamay kuwo aan lagu kalsoonaan karin looyaradii ka dhanka ahaa Mister Tiicay, waxaana ay sheegeen in dowladda Soomaaliya ay tahayba, ayay yidhaahdeen, dowlad aan lagu kalsoonaan karin oo musuq maasuqa, waa sida ay hadalka u dhigeen. Isku soo wada duubo, maxkamadda Mister Tiicay ayaa waxaa go-aan kama dambays ah laga gaari doonaa 14-ka Maaj, taas oo uu ku ogaan doono Mister Tiicay in inta xarig ee uu mutaystay iyo inuu yahay muwaadin xor ah oo mar kale dib u helo xorriyadiisii. Maxkamadda ayaa mar kale waxa ay go-aanka kama dambaysta ah isugu imaan doontaa 14-ka Maaj ee isla sanadkan. Cali Aar, Somali Channel, London.